نحمد الإله الله ربنا، سبحان الله جل الله حسبنا. نحمده ونستعينه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. أما بعد، قال الله تعالى جل جلاله في كتابه العزيز: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. Alxamdu lilah, mahad Ilaahay iskale oo na waafajiyey masjidkan meesha lagu iftitaaxayo. Asalna masjid qadiim ahay, haddana la tajdiidiyey oo la cusboonaysiiyey. Masaajidda Ilaahay ayaa amray in la dhiso iyo in la tacdiimiyo iyo in la tashriifiyo. Rabulciza isagoona baraaya masaajidda xaalkeeda waxa uu noogu warramay aayaddaana uu noogu sheegay. Qaala Allaahu tacaala: innamaa yacmuru masaajid Allaahi. Qaala Allaahu tacaala, Rabulciza wuxuu yidhi jalla jalaaluhu: innamaa in kale maahan, yacmuru waxaa camiraaya masaajidallaahi, Ilaahay masaajiddiisa, man ayaa camiraaya aamana billaahi, Ilaahay rumeeye, iyo walyowmi alaakhiri, yoonka dambeeya, wa aqaama salaata, salaada ooga. Ruuxii salaada oogay, Ilaahay iyo yoonka aakhiraan rumeeye ayaa masaajidda camiraaya, sidaasuuna leeyahay Rabulciza jalla jalaaluhu. Salaada ayaa la sheegay, maxaa yeelay akbaru cibaadaati albadaniyati waaye, cibaadada badaniyada midda u weyn oo ugu fadliga badan leh ayay salaadu tahay. Wa aata zakaata, sakada gutaa layidhi. Sakaduna waxaa waaye afdalu alacmaali almutacadiyati ilaa biri alkhalaa'iqi, samafalka khalaa'iqda cibaadada u gudbaysa midda ugu fadliga badanna waaye sakaduna. Oo walam yakhsha, aan ka baqayn, ila Allah, Ilaahay maana, oo camalkiisana ikhlaas uu ku dheehan yaho, Alla dartiisa beydka u dhisay, sidaasuu leeyahay Rabbilciza jalla jalaaluhu. Facasaa ulaa'ika an yakuunuu min almuhtadiin. Facasaa, waxaa sugan oo waajibaha layidhi, ulaa'ika, duulkaa sidaas yeelay, an yakuunuu min almuhtadiina, kuwa hanuuna inay ka mid ahaadaan ayaa waajibahoo sugan, sidaasuuna leeyahay Rabbilciza jalla jalaaluhu. Marka dadkii masjidkaan dhiseen khayr Allaha ka siiyo. Ilaahay waa ammaanay dadka Alla dartiisa u dhisay oo salaada ogaayaan, sakadana dhiibaayaan, kuwaasu dad hanuuna waaye. Ilaahay mataqaanaa waa ammaanay. Marka towfiiqda Allahna waafajiyey biidni Illaahi alkariim. Masaajidda waxaa waaye markii uu ka warramayo Tafsiiru Baydaawi, sheekha la yidhaaho mufasirka ahay, waxa uu yidhi: wa min cimaaratihaa, masaajidda camrideeri waxaa ka mid ah, tasyiinuhaa, la qurxinteeri oo bilfurushi, gogolyaala lagu qurxiyo ayaa ka mid ah wuri, sida masaajidkan gogoshaan hadda loogu qurxiyey. Wa tanwiiruhaa, la nuurinteeri ayaa ka mid ah wuri, bisuruji, musbaaxyaala lagu nuuriyo, oo nalalkan hadda ku xidhan sida loogu xidhoo dadkii dhisay ugu dadaaleen ayaa cimaarada masaajidda ka mid ahoo yidhi Tafsiirulbaydaawi. Sidaasay u warrama sheekhu. Waxa uu yidhi: wa idaamatuhaa, wa idaamatu alcibaadati waaldikri wa darsi alcilmi fiihaa. Saasuu yidhi: wa idaamatu alcibaadati, cibaada in loo daa'im yeelo, iyo wa dikri, dikriga Ilaahay lagu qabto wuri, wa darsilcilmi, cilmiga in lagu darsiyo ayaa cimaarada masaajidda ka mida, sidaasoo mufasirka weyn uu leeyahay. Marka masaajidka haddii salaadi lagu dukado oo mataqaanaa dikriga Ilaahay lagu qabto oo darsulcilmi mataqaanaa hadakee lagu oogo oo loo daa'im yeelo, masaajidku cimaaradiisa waa eliyey, mudankiisa markaasuu si akmalahoo taamho u helaa dakee, sidaasuu leeyahay. Wa siyaanatuhaa, wa min cimaaratihaa, cimaaradeeda waxaa ka mid ah siyaanatuhaa, la dhowristeeda ayaa ka mid ah wuri masaajidda, camaa lam tubna lahu, waxaan loo dhisin in laga dhowro, ka xadiidi dunyaaba waaye, adduunye in looga sheekaysto looma dhisin. Marka sidaasuu leeyahay mufasirku. Waxaa waaye masaajidka waxaa waaye waa dhismadiisa Rabulciza looga dayahaa, sida sheekhayna caalimka uu noo sheegaayo, Nebi Aadamaa looga dayahaa, nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka haddii la dhiso markii koobaad, cimaaradii koobeed waa dhismada.
Wuxuu u baahan yahay masaajidku cimaaro lamaad, an turfaca, an tucadama, sidaasuu u baahan, sida aayad kaleetaba la leeyahay: fii buyuutin adina allaahu an turfaca, fii buyuutin guryayaalo, adina allaahu eebbihii omray, an turfaca, an tucadama, in la weyneeyo. Waxaa lagu weyneyhayaa masaajidka salaadaas in lagu camiro, dikriga Ilaahay, darsulcilmi, wa siyaanatuhaa camaa lam tubna lahu, waxaan loo dhisin in laga dhowro ayaa masaajidka lagu camirayaa. Masaajidku markaasuu si akmala oo istixqaaqiisii iyo mudankiisii uu helayaa hadokiya. Marka towfiiqda Allahna waafajiyo biidni illaahi alkariim. Marka sidaasowna leeyahay Rabbilciza jala jalaaluhu. Waxaa waaye nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay xadiid, waxaa waaye fii xadiisin akhrajahu Muslimun, wa fii xadiisin akhrajahu Muslimun wa Axmed wabnu Maajah min xadiidi Buraydata: inamaa buniyat ilmasaajidu limaa buniyat lahu, saasuu yidhi. Wa fii xadiisin akhrajahu Muslimun wa Axmedu wabnu Maajah min xadiidi Buraydata marfuuca: inamaa buniyat ilmasaajidu limaa buniyat lahu, saasuu ku yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaas Imaam Muslim ayaa werihaayay, Ibnu Maajaha werihaayay, Imaam Axmed bin Xambal. Marka uu xadiidkuna marfuuc waayo: inamaa, in kale maahane, buniyat ilmasaajidu, masaajidda waa la dhisay uri, limaa ayladii kii dartiisa ayaa loo dhisay, buniyad lahu, maaga lahantiisa loo dhisay. Masaajidda wixii loo dhisaa loo dhisay, saasuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaas marka uu fasiraayo Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: ay min asalaati wa dikrillaahi tacaala wa darsi alcilmi waalmudaakarati bilkhayri, saasuu ku fasiray. Ay min asalaati, salaada how masaajidka salaadaha loo dhisay, wa dikrillaahi tacaala, Ilaahay dikrigiisa ayaa loo dhisay, oo dikriga Ilaahay in mataqaanaa hadda lagu akhriyo oo lagu oogo ayaa loogu talagalay, wa qira'atulqur'aan, qur-aanka lagu akhrintiisa, wa darsilcilmi, cilmiga lagu darsintiisa. Sidaas ayaa mataqaanaa hadda kuye xadiidka fasirkiisa uu yahay. Imaamu Nawawi ayaa dhahay walmudaakarati bilkhayr, khayrka mataqaanaa hadda kuye xikmada in looga sheekaysto oo mataqaanaa hadda kuye talaamiiddu mataqaanaa hadda mudaakaratulcilmi ay ku qaadato ee mashaa'is ay isugu dhiibto, sidaasaa masaajidda loo dhisay. Masaajidkuna intaas sida aan rajahayn waa haysay, haddana waa helayaa si oo mataqaanaa tajdiidiya ayuu helayaa iyo si taqdiimiya, maadaama mataqaanaa hadda kuye mashaaikhdayni oo mataqaanaa cilmiga laga soo gaaray, alculamaau alcaalimuuna alcaabiduuna alcaarifuuna alrabbaaniyuuna alraasikuuna, masaajidku oo gacantoora galay oo sidaas mataqaanaa hadda kuye mashaa'ikhda iyo talaamiiddu ay isu kaasahayaan. Masaajidku waxaan dhihi karnaa istixqaaqiisa iyo mudankiisa waa heliyey. Marka towfiiqda Allahna waafajiyo. Dadkii oo masaajidkaan dhisaana waxaa waaye dakuye ajirkoodu mataqaanaa muggaasow si fiican oo u taam naqahaya hadda kuye. Waxayna ku jiraan dadkaasu nabigeena calayhi salaatu wasalaam dadka uu sheegay xadiid oo mataqaanaa Imaamulbayhaqi iyo Abu Daawuud Adayaalisi oo werihaayay dakuye. Waxa uu ku yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam: ina min annaasi naasan mafaatiixa lilkhayri maqaaliiqa lishari, wa ina min annaasi naasan mafaatiixa lishari maqaaliiqa lilkhayri, faduubaa liman jacala allaahu mafaatiixa alkhayri calaa yadayhi, wa weylu liman jacala allaahu mafaatiixa shari calaa yadayhi. Saasuu ku yidhi xadiidkaas. Inna min annaasi, dadka, naasan, dad ayaa ka mida, mafaatiixa, furayaala ah, lilkhayri, khayrka lahaantiisa furu ah, dad oo khayrka fura ayaa naaska ka mida uri nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Hadda dadkii masaajidkan ku dadaaleen waxay gelaayaan ammaantaasay gelaayaan. Maqaaliiqa, xiriidyaala, lishari, sharta lahaanteerina xiriiday u yihiin oo shartu mahay kasoo dilaaci lahayd waa oodaayaan dadkii. Marka mataqaanaa maadaama khayrkaan hadda inta laga sameeyey masjidka sidaan loo nidaamiyey, sharaa ku daarsantay, khayraa furmee dakuye. Hadda sidaasaa mataqaanaa masaajidku khayr oo noo furma leh waayo dakuye, ee jahli iyo mataqaanana waa naga daarsanye dakuye, oo meeshu haddaysan masaajid lahayn layaaco waaye dakuye, haddaysan darsulcilmi oosan ka socon layaaco waaye dakuye. Layaacadaas waa ka fakanayoo khayraan ku sugannaa, sidaas leewaa. Wa ina min annaasi, dadka, naasanaa ka mida wuri, mafaatiixa lishari wuri, sharta furu oo maqaaliiqa lilkhayr, khayrkana oodaayo wuri. Xadiidka waxaa loo dhameeyey faduubaa liman jacala allaahu, faduubaa laanta jinno, liman ayay u sugnaatay uu nabigeena calayhi salaatu wasalaam, jacala allaahu, eebbahey oo yeelay, mafaatiixal khayri, khayrka furayaalkiisa gacantiisa oo yeelay. Sidaasuu yidhi dukiya nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka towfiiqda Allahna waafajiyo.
Dadkaan marka waxay galeen masaajidka dhisay, masjidka dhisay. Faduubaa liman jacala Allahu mafaatiixa alkhayri calaa yadayhi. Khayrkii ayay noo fureen, khayrkii aana ku intifaacsaynaa. Waxaa waaye dadka xaafaddu sidaasay mataqaanaa khayrkaas u intifaacsan asay ka faa'iidaysaayaan dadkuy, sidaas ayaana habboon inay sameeyaan. Marka tawfiiqda Allahna waafajiyo. Waxaa waaye Sheekh Abusquuri waxa uu yihi: lam nakhaf bacdaka adalaala wafiina waarifu nuuri hadika alculamaau. Saas uu, lam nakhaf, ma ana ka cabsanay uri, bacdaka gadaasha uri, adalaala baadi kama cabsanay uri, walxaal fiinaa dhexdaynana waarifu nuuri hadika, hanuunkaaga nuurkiisa ku dhaxlay ay ku sugan yihiin alculamaau, culammadu ay joogaan. Marka culammadii aa noo joogta, ayagaa nooga warramay. Sheekh Axmed, Sheekh Cumar iyo sheekhan Sheekh Hilowlaa ayaa wixii khayra noo sheegay. Unukuna mataqaanaa hadalkaiyo talaamiiddan ka mid naho, amarkooda mataqaanaa hadalkeena lakugu dhiibay. Marka tawfiiqda Allahna waafajiyo. Meeshaas ayaana kusoo gaabihaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.